Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, hal qof ayaa ku geeriyooday god uu macdan ka qodanayay oo ku yaala deegaanka Hadhley oo ka tirsan deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Waxaan ilaa haatan la soo saarin, islamarkaasina la baadi goobayaa meydkii marxuunkaasi. Maxamed Haybe oo ka mida dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan deegaankaasi, islamarkaasina ka shaqaysta qodista macdanta, oo MMTV la hadlay ayaa sheegay inaanay jirin wax gurmada oo u yimiday, balse dadka deegaanka iyo dadkii ku sugnaa goobtaasi ay weli qodayaan godkii ku dumay marxuunkaasi. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhowow MMTV. Warar ka imanaya deegaanka Hadhley ee gobolka Gabiley waxay sheegayaan in god macdan laga qodayay uu ku dumay hal qof, islamarkaasina aan weli meydkiisii lasoo saarin. Waxaad ka mid tahay goobjoogayaasha meesha ku sugan, bal dhacdada maxaad nooga warbixin karaysaa?
Waa ku dhowahay MMTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada aan marxuumkaa ku geeriyooday godkaasi dahabka ahaa. Wuu jirta arrintaasi. Tacsidaa kadib, arrinkaasi suxuurtii buu dhacay, godkaasaana kusoo dumay. Ninkaasoo keliyaana ku jiray xilligaasoo la kala suxuur tegey. Gurmadkiina weli waa lagu jiraa oo dadku iyagoo isku tashanaya, iyagu deyntoodii joogtay unbaa qodaysa.
Weli gurmad kale oo idiin midde ma jira?
Mayi, weli ma hayno. Dadkii eheladii unbaa ku jira.
Maxamedow.
Iyo dadkii asxaabta.
Maxamedow, bishan gudaheedii unbay ahayd markii laba qof oo kale isla goobtani uu god ku dumay. Ninkuma shaqaalu ahaa, ma wuxuu ahaa dadkii shirkadda meesha macdanta ka qodaysa?
Maya, wuxuu ahaa nin iskoodu qoto, iyagu shirkadda kama mid ahaa, waa meel kale oo kasoo horjeeda. Lacagtu u dhaxayso. Iyagu waa niman iyagu iskood u qoto oo wadale godadkaba iyay yihiin iyagu. Oo shirkad kama mid ahaa. Group group baa laisku xidhan yahay, group kastaana mid horjooguu leeyahay, iyagaa wada qota, wadale wixii ka soo baxaa raggaasay haayeen iyagu. Shirkadda sida shirkadda umay shaqaynayn, si ay iyagu leeyihiin oo kale u shaqeeyaan.
Dhacdadani sidaad ii sheegtay waxay dhacday suxuurtii, iminkana waa 8dii saacaddu. Weli ma gacantaa lagu qodayaa oo meydkii lama hayo, mise wax gurmadoo dalbateen iyo cidina la soo hadashay baa jirta?
Iyo wax gurmada oo na soo gaadhay ma hayno. Gacantuun baa lagu qodayaa hadba meesha witaaldhiga dadkii, iyadoo ay rabadaan tahay ay xilligaana cadeedda kulushahay.
Dhowaanuun bay ahayd markii laba qof oo kale uu ku dumay god isla deegaankaasi ku yaala oo macdan ay ka qodayeen. Wixii warara ee ka soo kordha kala soco MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.